Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataa barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay mucaaradka Soomaaliya oo soo bandhiga nooc doorasho oo hor leh iyo sidoo kale tallaabo xasaasi ay qaadeen xilli si weyn haatan loo gorfeynayo waxay ka dhigan tahay arrintan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada ay qaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale wejiga kale u yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya waxay cagta mariyeen saldhigyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay ku sugnaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay qaadeen tallaabo culus ka gadaal amarkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uba maxay tahay tallaabadan, maxayse salka ku haysaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warka iyaga idinku soo gudbi doonaa. Calanka Soomaaliya hoos ayaa loo dhigay ka gadaal amar culus oo kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay amarka, muxuuse salka ku haya? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Gudaha iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta haddii buuna raalli ka noqdo. Ugu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legreeshin bilow la soo asxaabtada aragtaana qaybta fallada nugrab oo ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay hindiso cusub oo doorasho, kaasi oo lagu tilmaamay qorshe lagu doonayo in Soomaaliya si tartiib tartiiba uga gudubto markaas nidaamka doorashooyinka dadban, loona jeeyo doorashooyin ay shacabku si toos ugu cadaynayaan wakiiladooda, gaar ahaana labada aqal iyo sidoo kale xildhibaanada golayaasha deegaanka. Miisaan ayaa soo jeedinaya in markii ugu horreysay muwaadiniinta Soomaalida ay codkooda si toos ugu soo doortaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanada dowladeedyada, iyadoo la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 inta lagu gudo xaaladda kala guurka ah ee doorashooyinka dalka, sida markaas ay sheegeen. Goluhu waxa uu sheegay in qaabkan uu isku dayayo in uu isku dheelitiro baahida loo qabo doorashooyin dadweyne iyo duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira, si aanu u dhicin qalalaase amabase khilaaf ka dhasha isbeddel degdeg ah oo lagu sameeyo habka doorashooyinka dalka, sida markaasi ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Marka la eego qaabkan ama qaabka la soo jeediyey, codbixiyaashu waxa ay isdiiwaangelin karaan isla maalinta doorashada, taasi oo meesha ka saaraysa baahida loo qabo diiwaangelin muddo dheer socota. Kadib marka la diiwaangeliyo, qof kasta waxa uu hal cod u dhiibanayaa musharaxa kursiga uu doonayo inuu codeeyo. Disuhu wuxuu sidoo kale caddaynayaa in musharaxa hela dadka ugu badan ee kursi kasta uu si toos ugu guuleysanayo xubinnimada baarlamaanka, iyada oo aan la adeegsan habab kale oo dheeraada oo lagu kala baxayo, sida markaasi wararku ama markaasi mucaaradku daag rogeen. Sidoo kale qorshahan ayaa waxaa ku cadandhay in doorashooyinka kala guurka aysan ka qaybgeli doonin xisbiyo siyaasadeed halka ay xisbiyo door ku yeelan lahaayeen. Waxaase jiri doonaa nidaamka hadda ka jira dalka ee ku salaysan qoondaynta kuraasta si loo ilaaliyo xaal dheelitirka siyaasadda inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka, sida markaas mucaaradku ay sheegeen. Doorka odayaasha dhaqanka ayaa isaguna sii ahaanaya mid muhiima, maadaama ay weli sii wadi doonaan mas-uuliyadda qoondaynta kuraasta beelaha iyo sidoo kale beela hoosaadyada, taasi oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ku sheegay inay lagama maarmaan u tahay ilaalinta wadajirka iyo isafgaradka bulshada Soomaaliyeed. Golaha ayaa ku dooday in waa in uu yahay awood qaybsiga 4.5 ama odayaasha dhaqanka xal ku meel gaar ah oo kor loogu qaadayo ama kor u qaadaya ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka, islamarkaana dhisaya kalsoonida loo baahan yahay si mustaqbalka looga gudbo ama loogu gudbo nidaam doorasho qof iyo cod ah markay dalka waa dalka u saamaxaan xaaladaha amniga iyo siyaasadeed. Soo jeedintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan yihiin doodo xoogan oo ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan doonto sanadka 2026-ka, iyadoo dowladda Soomaaliya, goboleedyada iyo sidoo kale saamilada siyaasadda ay weli ka wada hadlayaan hanaanka ugu habboon ee dalka looga qaban karo doorashooyin loo dhan yahay oo intooda ugu badan haatan la isku raacay inay noqdaan qof iyo cad ama doorashooyin dadweyne. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa maanta qaaday howlgallo ma tallaabo xasaasi ah kadib markii ay ku daateen gudaha degmada Sablaale, gaar ahaana goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay gaarsiiyeen khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ayaa ka duulaya markii amarkii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay dagaalka mudambeysa lagu qaadayo kooxaha Al-Shabaab ayaa beegsay fariisin muhiim ah oo kooxdu ay ku leedahay halkaasi, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Danab ay xalay saqdhexe galeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadibna ay ku dileen 7 xubnood oo ku jira sargaal sare oo muhiima. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu bartilmaamay sida goob ama goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Khawaarijta. Howlgalka ayaa lagu dilay 7 dhagarqabe oo ka tirsanaa Khawaarijta oo ku jira horjooge kaalin ku lahaa abaabulka maleeshiyaadka kooxda, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha uu dhaliyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka iyo xarumaha Khawaarijta taa laga ciribtirayo khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliya, sida markaas lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalka waxaa ka horreeyay mid kale oo isna ka dhacay deegaanka Hantiwadaaga gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu dilay horjooga Cabdisalaam Macalin Abuukar oo kooxda u qaabilsanaa furista maleeshiyada cusub iyo ururinta baadda ee Al-Shabaab ka qaadaan dadka shacabka. Horjooga Cabdisalaam Macalin Abuukar oo ay ciidamadu si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa ayaa lagu bartilmaamsaday howlgal gaar oo la fuliyey 10-kii Julaayo 2026 xilli uu ku sugnaa guriga ku yaala deegaanka Hantiwadaag oo ugu dambeyntii lagu qarajiyay. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa si gaara u kordhisay weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana sidoo kale socda diyaargarow xoogan oo ku aadan dagaal uu mar kale iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u amray in la fuliyo howlgallo baaxad leh oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Kooxda kale daawadaal haddaan eegno, caalamka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hoos loo dhigay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira geerida ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani oo shalay geeriyooday. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in muddo 3 cisho ay hoos u dhigaan calankaas si garab istaag loogu muujiyo dowladda Qatar, waa dowladda iyo shacabka Qatar, oo iyaguna ku dhawaaqay maalmo baroordiiq qaran ah oo markaasi loo dhigayo amiirkii hore ee Qatar. Soomaaliya ayaa ku biirtay dalalka Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya oo iyaguna calankooda hoos u dhigay, islamarkaana sidoo kale maalmo baroordiiq rasmi ah ku dhawaaqay si ay murugada ula qaybsadaan dowladda Qatar kadib geerida amiirkii hore ee dalkaasi Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani oo geeriyooday. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa isaga iyo wafdi hogaaminayo in ay u ambabaxaan dalka Qatar, halkaas uga qaybgalayaan aaska amiirkii hore ee dalkaas oo ay isugu tegi doonaan madax kala duwan oo caalamka ka socota. Ee sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay dowladda Qatar uga tacsiyey geerida ku timi Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani, isaga oo ku ammaanay kaalinta uu ka qaatay marka Qatar iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexaysay 1995 2013-kii. Intii uu talada hayo hormuud ayuu ka noqday guulo waaweyn oo dalkaasi ka hirgalay, kuwaas oo sare u qaaday doorka Qatar ee gobolka iyo caalamkaba. Sanadkii 2013-kii ayuuna Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani si iskiisa xilka ugu wareejiyey wiilkiisa Tamiim bin Xamaad ee Al Thani oo weli haya ka. Haddaba sidee baad u aragtaa daawada qaybta falada 300% asxaabta bogana soo kala garay ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana ala.